Dembi noqotay, mudane guddoomiye, ina TikTok la furto? Goormay dembi noqotay, mudane guddoomiye, ina caan noqdo?
Xaaladda maxkamaddii Luu iyo Habi, dadkii oo dhan maxkamaddii baa la isugu wada yeedhay. Qoftii Luu ahayd waxay soo
Maxkamaddii Shuute waa laiskugu yimid. Saacadihii ugu dambeysayba waxaa baraha bulshada qabsaday gabdhihii isdagaalay ama oo labadii gabdhood ee caanka ahay misane askarta isku adeegsadeen. Maxkamadoodii ayaa saacadihii ugu dambeysayba ee baraha bulshada qabsatay. Soo dhawaada. Gabdhihii hadda waa ay xiran yihiin. Maxkamaddii maxay ka tiraahday? Maxaa loogu xukumay? Sidoo kalena maxkamadda go'aankeedii muxuu yahay? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba Habi iyo Luzina, koley Habi sidaan maqlayo xaaladihii waa isbedeleen, sidii laga filayayna si ka duwan ay imaaday. Marka hore Habi iyo Kashka fasaxoodiiba wax ka jira malahana laleeyahay oo qalad ayaa lagu fasaxay, oo markii waa la fasaxa la lahaay Luzina wax kasta waa ay caddaysataa lalahaa. Balse maxkamadda markii la yimid kadib waxa ay leeyihiin annaga waxba maanan caddaysan, sidoo kalena qalad ayaa naloogu dul fasaxay Habi iyo Luzina, Habi iyo Kashka. Koley waaba mataqaanaa ciyaar kaloo cusub oo maxkamadda ka furantay. Balse maxkamaddii meeshii laga sugayay naagta Habi ahayd iyadana inay lawyer la timaado maysan la imaanin. Balse Luzina waxay la timid sideed lawyer. Maxkamadda sideed lawyer ayay la timid si Luzina loogu doodo. Balse Habi wax ay la timaaday oo lawyer ah haba yaraatee ma jirto. Waxaa la leeyahay, yacni sidee xoga qaar ay nagu soo gaarayaan, maxkamadda fadhi oo waxaa jiro hore loo galay ee loo wada fadhiistay, laga wada hadlay maxkamadda xukunkeedii markaas ay dhegeysatay galdacwadeedka. Kolley dacwadii lama soo bandhigin oo waxay yidhaahdeen duubisna ma jirto, ayagaa diiday in lasoo bandhiga arrimahaasi. Balse maxkamadda hadda ay saaran yihiin waa tii Shuute. Sida maxkamaddii fadhiga hore lagu kala kacay, waxaan maqlay in arrintani mataqaanaa Luzina ay tiraahdeen aniga xabsi baan ku jiray muddo, dadkan waa laygu dul fasaxay. Raggii kale Luzina la socda ayagana xoogaa dembiye yaryar oo mataqaanaa lagu soo eedeynayo laleeyahay xabadihii adinkaa riday, sidaasee wax tahay. Iyagana waxyaabaha maanta ay ka dhiganooyaan muxuu ahaa gambasho ayna rabaan in lagu cafiyo waxaa ka mid a Habi iyo kii la socday Kashka iyo yarkii kale, ayaga ayaa xabad nagu bilaaba, annaga waxaasi umaana socna ayay leeyihiin. Soo dhawaada. Marka hore yaanu ku guda dheeraanin Habi iyo Luzina maxkamadooda aanu dhegeysano wixii ka soo baxay fadhigii ugu horeeyey iyo fadhiga dambaba. Maxkamadda hadda waxa ay leedahay dib ayaa laisugu soo laaban doonaa, maadaama ay Habi weysay lawyer ama aysan ahayn lawyer ay wadan, halka Luzina ay wadato sideed lawyer.
Xaaladda maxkamaddii Luu iyo Habi, dadkii oo dhan maxkamaddii baa la isugu wada yeedhay. Qoftii Luu ahayd waxay soo kaxaysatay sideed lawyer baa loo qabtay. Qoftii Habi ahayd halkii laga sugayay lawyer inay maxkamadda la soo gasho, iyadoo hooyada tafta haysee maxkamaddii soo gashay iyo dadkii o dhan waa lasoo wada fariisiyey golihii. Kadib markaan ku yidhi, "Habi maxaa u diiday lawyerka?" Waxaa laygu yiri, sida afkeeda ka yeedhay iyo sidii dadkii meesha joogayba warka ka soo baxay, gabadha tan nimanka qaadiyada abaa waxay dhaheen, "Annagaa kuu noqonayno lawyer." Kuwa meesha fadhiya ee wax bahalkeeya baa yiri, "Annagaa lawyerba kuu noqonayno, kuu hadlayno, uma baahnin." Sidii bay maxkamadda ku timid. Wixii baa la is wada weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey. Toddoba lawyer baa midba midka kale u korkacay oo su-aalihii weydiiyey. Kow horta waxay sheegtay gabadha kale ee dagaalka kula socotay Luu inaysan horta garanaynba wax madow oo buuran oo ay ku tilmaantay. Waxaa la yidhi, "Raggaana ma garanaysaa?" "Maya," bay tiri. Inay kuwii dagaalamayeen maba ahba, maba garanayaba. Haddana waxaa kaaga daran markay yaabtay weerarka nimankiina ay isku haleynaysay, u hadli waayeen qaadiyadii meesha fadhiya oo xukumayay, gabadhii lawyer bay dalbatay. Maxkamadda waxaa yimid lawyer aan wariyo wacaalba haynba, qofta layaa Habi soo waraysan, wariyo wacaal u haynin. Meeshiibaa adigu marka warkii la iswada weydaarsaday. Ninkii Kashka ahaayee Habi la socday wuxuu yidhi, "Anigu dagaalka gadaal baan ka imid, dadkan maba garanayoba." Kadibna xabadaha dhacaya markaan arkay, xabadihii saasaan ku fura. Nimankii xabadaha ridayana waxay dhaheen oo xagga Luusiina ka socday, "Annaga maba ahaynba." Luusiina waxay dhaheen, "Nimankan xabadaba ma ridinba."
Nimankan waa ila socdeen, gaadhigay ku jireen, aniguna aanu meesha marayaa, guri aan mooja habarartay walaashay baan u socday, saa darteed baan gabadhaan u arkay, saasaan ugu booday. Laakiin nimankan xabadana ma ridin, waxbana ma dhicin. Sidaasaa marka kuwan Habi la socota baa xabadaha riday, maadaama kan Habi buuran la socday, kan xabadaha luuq ka riday. Waxaa la Habi buu la socday, luuq ka riday, Hanad ninka la yidhaahdo. Halkiibaaba la isku dafirayba. Cadaymihii, kiisaskii maalintii OB-ga la qortay, kaamirooyinkii, wixii oo dhan waa la tirtira. Bahashi maxkamad bay u biyo shubatay. Habi waxaa la yidhi, maxkamad waxba cidi kuu qaban mayso, meesha looyaraa shaqeeya, qaadiyaa shaqeeya. Gabadhaan adeer adaa looyaradaadii seexsaday guriga Luusina, waa in la fasaxa iyo waa in xukunka lagu ridaa. Xukun suga weeye hadda in ay Luusina dhaqaaqdo gurigeedii, jaf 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 dug seexato, iyo in maxkamadda marlabaad ay isu soo noqdo oo xaaladdu akramto, walow maxkamaddu ku dhawaaqday in wax soo noqosho la yidhahda aysan jirinba. Shuutaanu sugayna iyo kaamiro hawadaa loo eegay. Habiye, haddaa wax dulmiya dareemaysid oo arrimahaasi sax ay yihiin meesha ka dhacay, warkaasi soo baxay, walaale live noo soo fadhiiso, kaalay, wax tiradaa dhibaataa lai geystay, waa la i dulmiyey. Haddii aadan wax dhiba qabinna, dee walaale Allah kuu sahlo, Allah ha kuu sahlo. Odayaasheedii xataa waa ku boodeen baa layidhi, oo waxay dhaheen haddaad annaga naga tallaabsato shaqo kuuma lihin. Gabadhaana odayaasheeda waa ka tallaabsatay baa layidhi.
Waryaa, waa ina salaama dhammaantiina, caafimaad qabtaan baa inin rajeynayaa. Kiiskii maanta baa dhacay, Happy iyo Lucino, maxkamaddii maanta bay dhacday. Wixii ka dhacday maxkamadana qofta inii soo koobaysa soo aniga maahan, anoo weliba shaqo ka imido daalan. Maanta horta maxkamaddii waa la iskugu tegay. Maxkamaddii aan sugayna shuutan ma dhicin. Maxkamaddii shuuta maxkamaddii ka hooseysay baa la iskugu tegay. Maxkamaddii markii la iskugu tegay, wixii dhacay oo dhan waxaa halkaa ka dhacday maxay ahayd? Horta gabadhii Happy ahayd, sidoo warku igu soo gaarayaan, waxa u imaaday odayaal ayaamihii lasoo dhaafo dhan lagama kala tegin, ay leeyihiin kiiskan u laaba, dib ula laabo. Odayaal xataa iyada ka socda, sida warka igu soo gaareen baa waxay ku dhaheen kiiska haddaada ka laabanin, ogow maxkamadda waa lagaaga guuleysanaya. Iyaduna waxay dhahday anigu waxaan ku qancaa inaan maxkamad tago. Haddii aad maxkamadda ila tegaysaan oo deed ugu caawinaysaan xaggaa tagan ila taga, haddii kalena idhaafa. Odayaasha halkaasay sheekadooda uga soo hadhay. Maxkamad bay ku adkaysatay. Maxkamaddii markay ku adkaysatay, tiimkii kalena ay maxkamadda imaadeen, maanta weji kale la imaadeen. Horta kow, xeer ilaaliyaashu waxay dhaheen, sida warka igu soo gaareen, gabadhan lawyer uma baahnid, annagaa ku hadlayna. Niman dadkana iyada dee shalay markii la wareysanayo kow way ogeyd inay qirteen. Maanta laakiin weji kalaa dhacay markii maxkamadda la yimid. Weliba waxay sugaysaa iyada maxkamadda shuuto oo lasoo gudbinayo. Maxkamad caadiya oo normala baa layskugu yimid oo wax laga duubayo aan la ogola in wax laga duubo. Meeshii markay imaadeen, iyadoo hooyadeed kaliya wadatay meesha imaataa la yiri. Luusina iyo tiimkii kaleetana waxay imaadeen baa layiri sideed lawyer ayagoo wato, lawyeriinta ugu afka dheer Muqdisho ayagoo wata. Atirishadana lawyer dhanba ma wadato. Meeshii marka la yimid oo ay aragtay xaaladda meesha ka soconaysa, dhexdeedii bay lawyer ku dhex dalbatay. Meesha maxkamadiiyo socoto, lawyer iyo iyadoon iswaraysan baa maxkamadii lawyer ugu dhex yimid, sidaa warka lagu soo gaaray. Halkaa markii looga baxay, dadkii shalay nimankii wax qirtay oo Luusino kuwii la socday, kuwii xabadaha riday, wixii dhan waa la inkiray, kiiskii dhan waa la inkiray. Waxay taagan yihiin annagu waxba maana geysan. Happy lawyeriintii, sideedii lawyer, waxaa la weydiiyey 200 oo su-aalood. Waxaa lagu yidhi nimankan miyay ku taabteen oo jirkaaga taabteen? Maya. Miyay intay xabad kugu soo taageen kugu rideen? Maya. Nimankan miyaad wejiyadooda garanaysaa oo shaqsi hebel iyo hebel u garanaysaa? Maya. Dee waxaa lagu dhahay okay, gabadhan baa lagu dhahay, iyada gabadhii Lusina la socotay, miyaad garanaysaa gabadhan wejigeeda? Maya. Qof weyn oo jir weyn oo buuran oo indhashareer qaba unbaa arkayo. Waxaa la yiri maxay ahayd, halkaas kashkaa loo soo baxay. Kashka waxaa lagu dhahay adigu miyaad arkaysay dadkan markay wax kuu geysteen? Asaga wuxuu dhahay anigu iyadoo dagaalka gadaal baa kasoo gaaray, kadibna xabadaa la ridaya, aniga xabadaa bay igu soo rideen, ana xabadaa ku riday. Lawyeriintii su-aalihii gabadha markay saa ugu daradooriyeen, waxay sugaysay xeer ilaaliyaashii inay ka jawaabaan oo dhahaan anagu shalay dadkan annagaa markay noo imaadeen way qirsanaayeen, noo imaadeen way qirsanaayeen, qiraal bay ahaayeen. Maxay hayto, fiidiyoyadii meesha laga duubay, kaamirooyinkii meesha la keenay in lasoo bandhigo, wixii oo dhan xeer ilaaliyaashii maysa samaynin.
Okay, gabadhii Lucina waxay dhahday, aniga meesha bay dhahday, walaashay baaba degan xaafadda, xaafad ku dhow meeshaa marayay. Gabadha oo aan isdagaalsanayn oo meesha aan ku arkin aniga iyada bas unbaa isku soo booday, wiilashaasna maba soo deginba. Wiilkii kaletana wuxuu dhahay, dee gabadhii baaba ku difaacay xabadda markaan arkay, dee xabad baa rida markii ay dee arkay gabadhii gabadha kale kusoo ordayso. Kiiskii dhan oo cadaymiha watay oo social media jooga oo shalay la isku qiraalka lagu ahaa, waxaa lagu soo gabagabeeyey laba gabdhood oo isku soo booday keliya. Halkaas maxaa ka dhacday? Cadaalad daro tii ugu weyneyd bay tirsanaysaa gabadhii Happy ahayd. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, Happy, social mediaha soo fadhiiso, wax allaaliya waxaa cadaalad tirsan, cadaalad xumo tirsanaysa sheeg. Dadka aad kugu xiran, 3 milyan oo qof baa kugu xiran, u sheeg wixii lagaa galay. Dhanka kaleetana waxaan dhihi lahaa dowladda, war idinku labada gabdhood midna ha u hiilinina, laakiin sidii wax u dhaceen iyo cadaymihii shalay iyo qiraalkii dadkan laga qoray, oobigii dadkan shalay laga qoray meeye? Cadaymihii booliska dadkan ka qoray meeye? Xabad xabad baa loo kaxeeyaa la dhahay oo loo geeyey meeshii dagaalku ka dhacay. Mid kasta meeshuu gaariga kasoo fuulay buu sheegay, mid kasta wuxuu sameeyey buu sheegay, mid kasta qeybku dagaalka kaga jiray buu sheegay. Haye, maanta maxay usoo istaagi karaan? Waxba ma dhicinin, waa arrin laga soo shaqeeyey. Mideeda kale, qof baa sideed lawyer wata, qofna bilaa lawyer ku imo waa lagu yiri. Maxkamad live aa la gelayahay. Waxa waa khiyaanatii ugu weyneyd. Waxaan dhihi lahayn anigu, dowlad baa tihiin, cadaalad u sameeya labada gabdhoodba, magaalada u dhasheen, labada gabdhood u cadaalad fala. Tii dembile dembigeeda saara, tii aan dembi lahayn dembi ma lahan. Garanaysaa? Inkastoo hadda maxkamaddu dheheen annagaa go-aanka gaarayna, annagaa kasoo jawaab baan go-aanka gaarnaa soo sheegaynaa. Bal waa arkaynaa go-aankay soo sheegaan, laakiin hadda halkaasi xaal.
Kiiskii gabdhaha baan rabaa inaan ka dabageeyo. Maxkamaddii waa la bilaabayaa. TikTokta waa waali. Hadda Luusina kuwii taageerayay maarta in la ilaaway, topic kalaa yimi. Maarta TikTokta yaan lagaa waalin. Hadda waa la ilaaway maarta Luusina topicgeeda lagama hadlo, yani waa la nacay, boring buu noqday. Saasaa lagu ilaawaya inta god lagugu tuuro, inta reer comment kaa waalaan oo god lagugu tuuro ayaa sidaa waxa weeye lagaaga tegaya. Ma lagu falaqaynayo, waa lagu ilaawaya. Isbuuc ka badan ma lagu wadayo. Topicga ugu badan ee ugu sarreeya, hadduu ugu bato topicgaasi, waxa la wadwadaa waa 2 days, 3 days. Topic 2 days, 3 days ka sarreeya maba jiro caalamka. Hadduu ugu bato 4 days, yani waa marka xoogaa jawaaba yimaadaanoo ama lasi qabsado unbuu xoogaa. Topic maba jiro inta ka badan. Hadda haddii iyada la xukumo waa la ilaawaya, GB bay noqonaysaa. Hadday soo baxdo xitaa waa la ilaawo. Sideeda views ku heli mayso, la xasuusan maayo. Hal habeen bay soo fariisanaysaa markii lasoo sii daayo. Hadda bes, hadda Sundus ayaa la topic watay ber dhexaas ahayd, hadda lagama hadlo TikTok. Yaa marka reer comment sumcadiina yaanay one week ha siisanina. Saameynta hadda beriis ma ka hadlaynaa maanta, week dambe laga hadli maayo. Iyo hodanta waa la ilaawaya. So marka adiga oo saameyntaada raba inaad samayso, in aad TikToka xumaan samayso ama dhibaata kaaga timaado, hal week keliya ha lagu wado, one year lagu wadwadi maayo. Haddii one year lagu wadwadayo, alxamdulilah, one year waa wax badan bade, waa ka macaashaysaa. Kolba xaysiis baa samaynaysaa, kolba views baa kacsanaysaa, kolba lugtaa taagaysaa ha. Laakiin one week keliya weeye. Weligay miyaa aragtay topic one week dhaafa? Mabi jiraba. Hadda marka gabdhihii maxkamaddii waa la furay baa layidhi, 7 cishay soconaysaa. Maqal iyo muuqaal baa u daawan doontaan. Sidii tii Puntland ka socotay berigii dhawatay, gabadhii ma garanaysaa la xukumayey ee ilmaha googoysay, garanaysaa oo kale, lawyerkaa soo istaagaya, allow ceeb weynaa asaaxa la leeyahay. Aye, maxaa halkaa u samaysay? CCTV-ga dadka la tusaya adoo halkaa ordaya, fataq fataq leh, waa ku kaa. Waxay madaxa ku xiran tahay, cadaymi maryi baa la keenay, far baa la keenay, lug baa la taagay. Haye, waa kan markuu ninku la socday telefoonkeeda markay hadlaysay, waa adiga dhan baaba shaafalata lagaa dhigayaa gebigaagaba. Waxaasoo dhan maxaa kugu wata? Marka dadka ku arkaya bilaa filter baa tahay, xabsi adoo ka soo baxay, qasqaskii wixaas marin jirtay dhammaatay oo bilaa filtera oo wejigooda haarku yahay markii lagu keeno halkaa. Gabadhii kalena hotelkeeda joogta, hadday dee hawleeda iyo nashnaashkeeda la imanaysaa moogta. Camera markii lagu keeno, mobile Chinese lagugu duubaya, camera cabsi cabsi weye, mobile Chinese lagugu duubayayo. Gebigiisa waxa weeye saas markii lagu qabto, alaabta garyaqaan baa adoo ishan intaa ku leegtahay, timuna jareerku yihiin, sankuna intaa ku leegyahay, afkuna waxa weye cagaarku yahay, oo aadan soo bacdayanba waa lagu soo duubaya. Markaasaa gebigaaga waxaa fadhiisanaysaa, soo horanaysaa tollaay tollaay, saasa 2 sanaa lagugu shidanaya. Markaasaa kuwii xayraamiinta TikTok jooge wax falaaqeyn jira. Horta laba mid weeye: in Happy lacag la'aan hayso oo aan loo qabsan karin, iyo in dad talo xun ay gabadha la taliyeen. Ni Cabdiyow, labadaa mid weeye. Sababta ay loo u qabsan weyday gabadhu iyadoo kiiska geysatay maxay tahay? Bal arrinkaas in las ogaado soo maaha? Ma dadka la jooga baa dad Yacni u badan. Waxaa weeye, sidee bay ku yeeshay maxkamadda xitaa ay tegi xilliga ay tegayso? Wax walbana dadka la soo socodsiin maxkamaddu meesha ay tahay mashuuta ila waa la ogyahay maxkamadda shuuta jooga, ma garat? Gudoomiye shuuta maxkamadda jooga waa la yaqaan. Adres bay leedahay maxkamad kasta, xaafadda ku taalla, qofku meeshuu aaday u yaqaanaa. Sababta ay looyarkan u qabsan weyda gabadha kale sida looyar u wadato oo meesha mugdiga u gashay maxay tahay? Bal arrinkaas ma lacag la'aan baa jirta mise tolka waxaa weeye iyada ku ag dhow baa waxaa weeye arrinkaas kula talisay?
Wali horta waa su-aashan ilaa iyo hadda anigu aan isweydiinayay. Horena waan ugu sheegay, waxaan ku yidhi looyar qabso. Looyarada Soomaaliyana loo lacag badanba ma ahaba, waa 500 iyo 1000 iyo waxyaabahaasa lagu qabsan karaa looyar. Laakiin su-aashaas ilaa iyo hadda anigu iyada ma weydiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo haddaan jaanis u helo oo aan idhahdo maxay ahayd sababta aad looyarada uga tagtay. Laakiin sida wararku igu soo gaarayaan waxay tahay in qareennada maxkamadda ka doodayey ee maxkamadda ka tirsan ay yidhaahdeen annagaa kuu doodayna oo qareen uma baahnid, iyaguna ay qaateen. Aniguna meeshii horta ma joogo. Khaladkaas wuxuu ka dhacay Habi iyo cidda ka agdhow inay qareenna qabsadaan bay ahayd. Arrintaas waa run, inay qareenna qabsadaan bay ahayd. Qareenka dowladda dhankeeda ka socda qareen ma aha, kiiska unbuu maxay ahayd, waa tafatire, kiiska unbuu maxkamadda u sharaxaa, qofna uma doodi karo. Marka dadkii ama faamilkii la socday ama dadkii la talinayay gabadhan way ka hoos baxday arrintaasi, aad bay uga hoos baxday, laakiin weli option baa furan.
Hadda maxaa maxkamadda mar labaad baa lagu noqonayaa mise go-aankii baa la sugaya? Hadda sidee wax u socdaan maxkamaddii mar haddii maanta dhacday? Ma go-aankuun baa ku xiga in gabadhaasi dembi ay leedahay in kale iyo mise maxkamad kale la fadhiisanaya, fadhi kala jira?
Go'aan dambe oo maxkamad dambe oo la isugu noqonayaa ma jirto. Maxkamaddii maantay soo gabagabowday, go'aankii unbaa la sugaya suuqa xaakimka maxkamaddu sheegay dee.
Okay, marka abiil ma furan yahay?
Ha, racfaan wuu furan yahay, laakiin waa markuu go'aanku soo baxo unbaa racfaan la qaadan karaa.
Okay.
Ama waa la xukumayaa oo xukun baa ku dhacaya, ama se dadkan xorriyaddoodii bay dib u helayaan. Labadaa mid un bay noqonaysaa.
Horta mid waxa weeye, anigu mid waa qabeeyo, haddii caalamku sidaa yahayba waanwaantii baa la qaatay in la galo berigiiyo magaranaysaayey si kale loo dhameeyo. Haddii dee aan kiiska la xoojinayn, ila waxaa la yidhi wabanaar galaase timbo, haddii aan kiiska aad loo xoojinayn in dee waanwaantii la qaatay la qaatay. Hadda laakiin waxaa moodaa in meesha lagu kala yaaco oo istaag la ka riiro, ma garat? Arrinkaas dee wadaa maxkamadda madow gabadha inta lala galay oo luuq cidlaa lala galay, sideed nin loo soo kaxaystay, istaagga laga riday, su'aalo kasta iyo wax walba waxa weye lagu buuqay. Dadka qaarna lamid weeye. Dadka qaar waxay sameeyeen markii uu dad maxkamadda joogo uu isku khalkhalayaa moogta. Horta mid baan hayaa marka. Horta laba mid weeye: in Habi lacag la'aan hayso oo aan loo qabsan karin iyo in dad talo xun ay gabadha la taliyeen. Iyo Cabdiyow, labada mid weeye. Sababta ay loo u qabsan weyday gabadha iyadoo kiiska geysatay maxay tahay? Bal arrinkaas in las ogaado soo maaha? Ma dadka la joogaba dad malayacni u badan? Waxaa weeye, sidee bay ku yeeshay maxkamadda xitaa ay tegi xilliga ay tegayso? Wax walbana dadka la soo socodsiin maxkamaddu meesha ay tahay mashuuta ila waa la ogyahay maxkamadda shuuta jooga, ma garat? Gudoomiye shuuta maxkamadda jooga waa la yaqaan. Adres bay leedahay maxkamad kasta, xaafadda ku taalla, qofku meeshuu aaday u yaqaanaa. Sababta ay looyarkan u qabsan weyda gabadha kale sida looyar u wadato oo meesha mugdiga u gashay maxay tahay? Bal arrinkaas ma lacag la'aan baa jirta mise tolka waxaa weeye iyada ku ag dhow baa waxaa weeye arrinkaas kula talisay?
Wali horta gabadhan horta lacag la'aani ma jirto. Sababtana waa su-aashan ilaa iyo hadda anigu aan isweydiinayay. Horena waan ugu sheegay, waxaan ku yidhi looyar qabso. Looyarada Soomaaliyana loo lacag badanba ma ahaba, waa 500 iyo 1000 iyo waxyaabahaasa lagu qabsan karaa looyar. Laakiin su-aashaas ilaa iyo hadda anigu iyada ma weydiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo haddaan jaanis u helo oo aan idhahdo maxay ahayd sababta aad looyarada uga tagtay.
Laakiin sida wararku igu soo gaarayaan waxay tahay in qareennada maxkamadda ka doodayey ee maxkamadda ka tirsan ay yidhaahdeen annagaa kuu doodayna oo qareen uma baahnid, iyaguna ay qaateen. Aniguna meeshii horta ma joogo. Khaladkaas wuxuu ka dhacay Habi iyo cidda ka agdhow inay qareenna qabsadaan bay ahayd. Arrintaas waa run, inay qareenna qabsadaan bay ahayd. Qareenka dowladda dhankeeda ka socda qareen ma aha, kiiska unbuu maxay ahayd, waa tafatire, kiiska unbuu maxkamadda u sharaxaa, qofna uma doodi karo. Marka dadkii ama faamilkii la socday ama dadkii la talinayay gabadhan way ka hoos baxday arrintaasi, aad bay uga hoos baxday, laakiin weli option baa furan.
Hadda maxaa maxkamadda mar labaad baa lagu noqonayaa mise go'aankii baa la sugaya? Hadda sidee wax u socdaan maxkamaddii mar haddii maanta dhacday? Ma go'aankuun baa ku xiga in gabadhaasi dembi ay leedahay in kale iyo mise maxkamad kale la fadhiisanaya, fadhi kala jira?
Go'aan dambe oo maxkamad dambe oo la isugu noqonayaa ma jirto. Maxkamaddii maantay soo gabagabowday, go'aankii baa la sugaya suuqa xaakimka maxkamaddu sheegay dee.
Okay, marka abiil ma furan yahay?
Ha, racfaan wuu furan yahay, laakiin waa markuu go'aanku soo baxo unbaa racfaan la qaadan karaa.
Okay.
Ama waa la xukumayaa oo xukun baa ku dhacaya, amase dadkan xorriyaddoodii bay dib u helayaan. Labadaa mid un bay noqonaysaa.
Horta mid waxa weeye, anigu mid waa qabeeyo, haddii arrinku sidaa yahayba waanwaantii baa la qaatay in la galo berigiiyo magaranaysaayey si kale loo dhameeyo. Haddii dee aan kiiska la xoojinayn, ila waxaa la yidhi wabanaar galaase timbo, haddii aan kiiska aad loo xoojinayn in dee waanwaantii la qaatay la qaatay. Hadda laakiin waxaa moodaa in meesha lagu kala yaaco, istaag la ka riiro, ma garata? Arrinkaas dee wadaa maxkamadda madow gabadha inta lala galay oo luuq cidlaa lala galay, sideed nin loo soo kaxaystay, istaagga laga riday, su'aalo kasta iyo wax walba waxa weye lagu buuqay. Dadka qaarna lamid weeye, dadka qaar waxay sameeyaan markii uu dad maxkamadda jooga uu isku khalkhalayaa moogta, oo su'aalaha waa laga gaarsiin karaa, wixina waa recording moogta, su'aalo badan baa hoosta loo gelinaya, jawaabaheeda qaadanaysaa. Dad xitaa professional haddaan la joogin, xaaladuhu waxa weeye qol madow baa la galay, qol madow qof lala galay, hadde dhibaataa jirtee. Arrinkaas waa in si deg dega dowladda loola hadlaa.
Maxaa ka cusub arrinta Luusina Shariif iyo Habi Axmed? Maxkamadda maanta waxay dhegaysatay dacwadda Luusina iyo Habi. Maxkamaddana waqti xaadirkan meeshaasay kusoo xirmatay. Wax go-aan rasmi ah oo maanta la soo saaray ama ay maxkamadda gaartay ma jirto. Go-aanka kama dambeysta ay maxkamadda gaarto maalinta beriyaa lasoo saari doonaa insha Allah. Wax walbana beriyaa ogaan doontaan. Teeda kale, waxaa jiro dad waaweyn aan xishooneyn oo views raadis ah oo waxay maskaxdooda kasoo fikiraan meeshaan la imaanayo, hadallo barbaganday meeshaan la yimaadaan. War Ilaahay kacabsada, xishooda, dad waaweyna idin daawanayo, dadka idin daawanayo ciyaal ma ahan. Teeda kale, Luusina dadka dhahay maxkamadda Shuuto aa la geyn doonaa. Maxkamadda Shuuto Luusina shaqo iyo shuqulkuma lahan arrinteeda. Maxkamadda shacabkaa la geeyey, waa la maxkamadeeyey, maxkamadda dacwadii way dhegeysatay labada dhinacba, waxa go-aanna beriyaa la gaari doonaa insha Allah. Teeda kale, dadka is haysto dad shacab ah waa dad ciidan isma haysto. Maxkamadda Shuutana waxay qaabilsan tahay ciidanka iyo arrimaha ciidanka ay qaabilsan tahay. Ha xishooda, Ilaahay ka cabsada, wax barbugaanda ah meesha hala imaanina. Teeda kale, maxkamadda mobile hataa in lagu soo galo ama wax la duubo maanta mala ogoleyn. Wax walbana private ay ahaayeen. Waxay go-aanna beriyaa maqli doontaan insha Allah. Dadkan oo maaragta views raadiska ah, war been yaan idinka gadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.